Mungaab waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay shaqo aad qurxoon oo barxaddan qurxoon oo degmadeena Shingaani oo halkan oo maanta asaaska ee tahay. Qof walba waxaa lagu ogaadaa degmada suuyahay sida loo ogaado deegaanka suuyahay. Marka maanta degmadii maanta inaa la xirig jaro ee la qurxiyo, aad iyo aadaa guddoomiya ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, waxaa leeyahay ku soo dhowow degmadeena Shingaani iyo madaxda iyo intii kale ka soo qayb gashay, nabadoonka, maamooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Shingaani, waana salaamayaa. Guddoomiyaha degmadana uu ku mahadsan yahay shaqada qurxoon oo maanta halkan uu ka qabtay muddada xilka yar uu joogay. Mungaab waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay shaqo aad qurxoon oo barxaddan qurxoon oo degmadeena Shingaani oo halkan oo maanta asaaska ee tahay. Qof walba waxaa lagu ogaadaa degmada suuyahay sida loo ogaado deegaanka suuyahay. Marka maanta degmadii maanta inaa la xirig jaro ee la qurxiyo, aad iyo aadaa guddoomiya ugu mahad celinaa. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin warbaahinta, odayaasha hadalka badnaayna guddoomiyaha noo sheegaayo. Asagaa maanta meeshaan noogu cusub degmadan, degmadeydii waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaan horumar ka sii fiican, guddoomiye, inaad noo sii samaysid insha Allah degmada Shingaani. Guddoomiyahani Maxamedna waa ku mahadsan yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.